Kulan waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 26-da bisha sagaalaad 2022-da. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah: ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda oo iskarabsanaya ayaa gaadhay guushii ugu weyneyd abid, waxayna qabsadeen deegaano aad u tiro badan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey deegaanada laga qabsaday ururka argagixisada ee Shabaab. Dhamaca AMISOM oo la ogaaday iyo hadalkii ka soo baxay taliska guud ee AMISOM ee ay sida weyn ugaga hor imaadeen kacdoonka shacab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulaha taariikhiga ka gaadhaya dagaalka ka dhanka ururka argagixisada ee Shabaab, oo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga falceliyeen. Xagee buu ku dambeeyey hadalkii ka soo baxay Villa Soomaaliya ee ahaa in dagaal lagu qaadi doono maamulka Cabdicasiis Laftagareen, xilli isagana furimaha hore ee dagaalka uu ku jiro, islamarkaana uu deegaano aad u tiro badan uu ka qabsaday ururka argagixisada ee Shabaab? Dhinaca kaleeto, 24-kii saac ee ugu dambeeyey dagaal aan lagu kala nasanin ayaa ka socda magaalada Garbahaarey iyo inta u dhaxaysa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaaraha iyo sidoo kaleeto guulaha halkaasi ay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maxay tahay hadalka Villa Soomaaliya ay dhibsatay ee maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee maanta la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya uu warka ka soo saaray, islamarkaana uu sida weyn uga hor imaatay Villa Soomaaliya? Baarlamaanka maamulka Puntlandna waxay maanta u fadhiyaan in ay kalsoonida kala laabtaan xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba xiisad xoogan ay halkaasi ka taagnayd. Waddanka Koonfur Afrikana Soomaali aada u tiro badan ayaa lagu leeyay, hantidoodina lagu boobay, iyadoo sanadihii ugu dambeeyeyba tacadiyad xoogan ay la kulmayeen dadka Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika. Warbixin ayaan idinka haynaa arrintaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaanad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuraha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba caalamka. Xogihii ugu dambeeyey ayaana ka waraysan. Wacan, soo dhow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Haddii aynu ku bilowno kacdoonkii shacab iyo guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaadhayaan iyo sidoo kale macawisleyda, bal maxaa ugu dambeeyey dagaaladii gobolka Hiiraan, Mudug, Gedo ka socday ee shalayto aan lagu kala nasanin iyo weliba gobolka Bay ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed?
Santagow, aad baad u mahadsan tahay. Guulahan isdabajooga ah ay gaarayaan ciidamada Soomaaliyeed oo isku duuban, hadday noqoto kuwa militariga, nabad sugidda iyo weliba ciidamada macawisleyda oo ayagu ah ciidamada deegaanka, islamarkaana ah ciidamadii ku imaaday kacdoonkii shacab, islamarkaana lagu beegsanayay ururka argagixisada Al-Shabaab. Goobihii ugu muhiimsanaa ama ugu waaweynaa ee ururka Al-Shabaab ay aadka gacanta ugu hayeen, dhaqaalaha aadka u tirada badan uu kasoo gelayay, gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey, iyadoo dhanka kalena ciidamada jamhuuriyaddu ay gaadhayeen guulo lama filaan ah oo ayagu aan la filayninba in xataa ciidamada AMISOM ee wadanka joogay ay ka yaabeen arrintaasi, oo shalayta aan ogeyn bayaanadii kala duwanaa ay kasoo saarayeen ciidamada jamhuuriyadda iyo weliba kuwa macawisleyda. Si kastaba ha ahaatee, kacdoonkani markuu bilowday waxaan ogeyn inay jirtay inay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ayagu ka hor imaadeen, siyaabo kala duwanna ay ku fasirteen kacdoonka shacabka, ayagoo markaasi sheegay in kacdoonkani uu dhibaateyn doono ugu dambeyn qabiilaadka iyo weliba dadka ayagu rayidka ee ku dhaqan goobaha ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Si kastaba, shacabka oo arintaasi ayagu u bareeray, sheegayna inay ururka Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya isku meel aysan ka talinaynin, islamarkaana ay ayagu hubka qaadanayaan, hubkana ay xoolahooda iyo hantidooda ay ka iibsanayaan, ayaa waxaa soo baxayay shalayto iyo daraadii tii ka horreysayba in ay ayagu qabsadeen ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya weeye deegaano muhiima oo ayagu ururka Al-Shabaab ay haysteen in ka badan dhowr iyo toban sano. Si kastaba, kacdoonkan shacab waxaa siyaabo kala duwan u fasirtay dadka deegaanka, ururka argixisada Al-Shabaab iyo weliba qaar ka mid ah xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada ATMIS oo ayagu sheegayba in guulahan la gaadhay ay gaareen ayagu oo ciidamadoodu oo kuwa cirka, ciidamada ATMIS qaybaha qaybta cirka la dagaalanka ururka argixisada Al-Shabaab, in ay u fududeynayeen goob kastoo ciidamada ay galaan. Laakiin waxaaba soo baxaysa, Santago, warbixin la xidhiidha in ciidamada ATMIS laftirkoodu ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada macawisleyda iyo weliba ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Warkaasi gebi ahaanba laguma faafinin page-ka iyo weliba idaacadda ay leedahay Radio SNA ande ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin haddanana waxay sheegayaan dadka deegaanka in urkii Al-Shabaab ee lala dagaalamayey ay haatan si kaleetoba ay ciidamadii.
AMISOM ama ciidamadii ATMIS ay u fasirteen la dagaalankii ururka Al-Shabaab. Waxaana kacdoonkani uu suurtageliyey, Santagow, in la qabsado magaalooyin waaweyn. Shalayto waxaan sheegnay in ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku wajahan yihiin deegaanka Ceelbuur, islamarkaana ay qabsadeen si lama filaana ciidamadu deegaano ku hareereysan deegaankaasi, oo ururka Al-Shabaab ay ciidamadoodii iyo awoodoodii oo dhanba ay iskugu geeyeen deegaanka Ceelbuur, sifa gebi ahaanba ciidamadu aysan ugu suurtagelin in la qabsado halkaasi. Saaka subaxnimadii hore ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwa macawisleyda iyo weliba ciidamada nabad sugidda ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay iskugu tageen sidii gebi ahaanba ay uga saari lahayn deegaanka Ceelbuur ururka argixisada Al-Shabaab. Laakiinse dagaalku weli waa uu socdaa. Laakiin ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya shalay waxaa u suurta gashay in ay qabsadaan deegaano aada u tiro badan oo hoos yimaada degmada Maxaas iyo deegaano kaleeto oo ayagana aad aan uga fogeyn magaalada Beledweyne. Waxaa ciidamada ay kaashanayaan ciidamada Jabuutiyaanka ee ku sugan ama ka mid ah howlgalka ATMIS iyo weliba ciidamada militariga dalka Itoobiya oo iyagana siyaabo kala duwan usoo galay gudaha gobolka Hiiraan iyo Galguduud. Waxaa dhanka kaleeto, Santago, ay dagaalo xoogan ka socdaan deegaanada Baay, Bakool iyo weliba gobolka Gedo. Halkaasina waxaa iyagana dagaalka ka saaciideynaya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ciidamada militariga dalka Itoobiya, kuwa Liyu Booliska iyo weliba ciidamo kaleeto oo iyagana ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland ee gobolka Gedo ka howlgalo. Dhanka kaleeto, Santago, iyadana waxaa soo baxaysa warbixino dheeraad ah oo laga heliyo deegaanka Bay iyo Bakool in dagaaladii halkaasi ka socday 24-kii saaci u dambeysay in halkaasi ay ciidamada u suurta gashay inay qabsadaan deegaano muhiima, islamarkaana dagaalkaasi waxaa garab socdo oo horboodayo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay sheegtay inay dagaal ama guluf colaadeed ay ku qaadi doonto. Si kastaba, guud ahaan kacdoonka shacab iyo weliba duulaankan ka dhanka ururka Al-Shabaab ee shacabka iyo weliba ciidamadu ay haatan isgarabsanayaan waa mid suurto gelin kara in gebi ahaanba ururka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaa iyadana arrintaasi si weyn u bogaadiyey deeqbixiyaasha caalamka qaarkood iyo weliba wadanka Turkiga oo iyagu haatan ku howlan sidii hub iyo weliba saanad kala duwan ay u gaadhsiin lahayeen ciidamada Jamhuuriyadda iyo weliba kuwa macawisleyda. Si kastaba haatee, duulaanka, Santago, waa mid midho dhalay, islamarkaana intii laga filayey ka badan haatan suurtogeliyey, oo Soomaalidu haatan ayba gacmaha isku qabsatay, qorbajoogtooda, ganacsatadooda iyo weliba dadka ku dhaqana iyagu waxbaba aan haysanin xataa koleeto, in qofkii wiil heli kara uu furimaha hore dagaalka u diro, qofkii hal qori heli karo ama gadi karana uu askarta macawisleyda ugu deeqo, qofkii intaaba aan heli karina xataa ari hadduu hayo gaadhsiinayo furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab.
Wagaag, dhinaca kale, Villa Soomaaliya hadalka ay dhibsatay ee maanta la taliyaha amniga qaranka Soomaaliyeed uu ka jawaabay maxay ahayd?
Santago, la taliyaha amniga qaranka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka jawaabay hadal dhowaan baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu faafiyey, islamarkaana looga hadlayey in dowladda Federaalk Soomaaliya ay hubeynayso qabiilo gaara, islamarkaana hubkii dowladda ay u gacangeliyeen, hubkaasina berito ka maalin ay qabiiladaasi qabiilo kaleeto oo ayaga ay isku deegaan yihiin ay kula dagaalami doonaan. Dhanka kaleeto, arrintaasi hore waxaa lagu sheegay inay ka hadleen xildhibaano iyo weliba wasiiro ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin dowladdu dheg jalaq oma aysan siinin. Laakiin sidii loo malaynayey si ka daran ayay haatan noqotay, oo waxaan ognahay in ciidamada macawisleyda ay xoreynayaan dhul aada u ballaaran, islamarkaana ay la dagaalamayaan ururka argixisada Al-Shabaab. Warkani ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dowladda qabiilaadka ay hubeynayso ay yihiin kuwo dhibaato ayaga u keeni doono, Al-Shabaabna aysan waxba ka qaadi doonin, sidii uu ku sheegayba warbixintii uu soo saaray hogaamiyaha guud ee ururka argagixisada Al-Shabaab, Sheekh Cali Dheere. Laakiin haddanana arrintaasi, Santago, ma noqonayso maramarsiiyo, oo hubkani waxaa laga cabsi qabaa inuu u gacan galo hogaamiye kooxeedyo la dagaalama dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka.
Dhinaca kale, wacanow, baarlamaanka Puntland maanta waxay u fadhiyaan in qaar ka mid a xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay xilka ka qaadaan ama ay kalsoonidaba kala laabtaan. Bal maxay tahay khilaafkan soo noqnoqday ee ka taagan caasimadda maamulka Puntland ee Garowe?
Santago, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Wararkan la xidhiidha in baarlamaanku maanta ay kalsoonida kala laabanayaan qaar ka mid a xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni waa mid soo socotay, islamarkaana waxaan ogeyn baarlamaankan inuu laf dhuun gasha ku noqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Marar badan waxyaabo badan oo baarlamaanka looga fadhiyey inay ansixiyaan ayay ka hor imaadeen, ay ka mid ahayd afar xubnood oo ka mid a maxkamadda sare ee maamulka Puntland oo uu soo magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni ayay gebi ahaanba gaashaanka u darureen, iyadoo markii dambena siyaabo kala duwan loo maray oo la xaliyey arrintaasi. Dhanka kaletana waxaan ogeyn in gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka degtay Boosaaso, islamarkaana halkaasi ay ciidamada sida gaarka oga amar qaato madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ay soo celiyeen. Taasina baarlamaanka laftirkiisa waa ay ka fadhiisteen oo warbixino iyo weliba awaamiir gaara ayay arrintaasi kasoo saareen. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey magaalada Garowana waxaa soo baxayey in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay gudoomiyaha baarlamaanka iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shalayto, aandhehe 3 beri ka hor, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu magacaabay golo wasiiro oo isku dhafa iyo weliba qaar ka mid a wasiiradiisii hore ayuu isku shaandhay ku sameeyey. Arrintaasina waxaa la rabay inay baarlamaanka maamulka Puntland ay ansixiyaan, laakiin arrintaasi gaashaanka ayaa u daruureen. Waxay sheegeenba inay qaar ka mid a mas-uuliyiintii uu magacaabay oo ay ka mid ahaayeen taliyaal, taliya ku-xigeen iyo weliba taliyaha guud ee militariga ee maamulka Puntland inay gebi ahaanba ay kala laaban doonaan xasaanada. Baarlamaanka maamulkaasi iyo weliba madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo isku dhacsan ayaadna moodaa in maamulkaasi haatan ay soo kala dhexgashay siyaasad guracan oo ismaandhaaf siyaasadeed uu ka jiro maamulka Puntland. Dhanka kaleeto waxaan ogeyn in ciidamada Puntland iyo weliba ciidamada PSF tuna iyagana marar badan ay dagaalo ku dhex mareen gudaha maamulka Puntland. Si kastaba haatee, xiisadan haatan ka taagan Puntland waa mid sababi karta in gebi ahaanba xasaanada looga laabto madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo la filayey in muddo kordhin uu samaysto sida ay u samaysteen madaxda kaleeta ee maamulada dalka.
Aad baad umahadsan tahay, daawadayaal. Xiisada xooggan ee ka taagan ama kacdoonka shacbandhahan ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ayaa noqonaya mid ugu hadalhaynta badan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay sida weyn isha ugu hayaan guulaha taariikhiga ee ay gaarayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka ama ka dhashayba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalka Soomaaliya ayaad moodaa in dagaalku hadda uu sii ballaaranayo, iyadoo gobolada qaarkood ay hadda si weyn ugu soo biireen, ayna ka mid yihiin gobolada kusoo biiray gobolka Gedo iyo Baay iyo Bakool iyo sidoo kaleeto gobolka Galguduud. Markii horena uu kacdoonkani ka curtay gobolka Hiiraan oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaanad moodaa in dagaalku hadda uu sii ballaarinayo, guulo waaweyn laga gaadhay dagaaladii ugu dambeeyey ee kooxaha argagixisada lagula jiray. Kooxaha argagixisada ayaa dhinacooda bayaan ka soo saaray shalayto, iyagoo ku sheegay bayaankaasi iyo kacdoonka shacab ee dowladdu ay dabada ka riixayso islamarkaana ay ku hubaynayso qabiilada dega gudaha dalka Soomaaliya ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan, ayna tallaabo adag qaadi doonaan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba cabashooyin noocaasi ku aadan ay soo saarayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxaha argagixisada ee Shabaab. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin. Dhinaca caalamkana, Soomaali aada u tiro badan ayaa lagu leeyay wadanka Koonfur Afrika, iyadoo dadkaasi la sheegay in ay dabley hubaysan ay soo weerareen, hantidoodina la boobay kadib markii ay halkaasi ku geeriyoodeen. Maxamed Wacane oo stuudiyaha igula suganayaan mar labaad wax ka weydiiyey, isaga ayaana soo indhendheeyey, aqoon weynna u leh wadanka Koonfur Afrika. Wacanow, bal horta marka koowaad, waa xaggee meelaha inta badan tacadiyadda ay ka dhacdo ee dadka ajaanibta lagu beegsadee lagu laayo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed lagu dhameeyo?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, Santago. Mararka badan meelaha Soomaalida lagu beegsado waxaa ka mid a gobolka BE iyo weliba ama aandhehe Eastern Cape iyo weliba gobolka haatan ay inta badan Soomaalidu ay ku ganacsatay Pretoria. Magaalada Pretoria agaarkeeda oo gobolka Gauteng ka tirsan ayaa lagu laayay dad aad u tiro badan. Marar badanna halkaasi waxaa ka dhacda tacadiyooyin la xidhiidha in dadka Soomaaliyeed halkaasi ku sugan si bareera loo toogto, islamarkaana hantidooda loo boobo. Qaar ka mid a Soomaalidaasi waxa ay noo xaqiijiyeen in dhalinyaro Soomaaliyeed lagu fadhiisiyey stoofka lagu karsado cuntada, intii la shiday ayaa salka loo saaray, islamarkaana halkaasi.
Waxaa ka dhacday musiibooyin kala duwan. Waxaa dhanka kaleeto ay noo sheegeen in 24-kii saac ee Santiago u dambeysay in la boobay in ka badan 20 iyo dhowr dukaan, kuwaasi oo ku kala yaala gobolka Eastern Cape, Gauteng iyo weliba magaalada Durban agagaarkeeda. Halkaasi waxaa kaaga muuqanaya in dadkan ku dhaqan ama dadkan degan iska leh wadanka Koonfur Afrika inaysan gebi ahaanba rabin Soomaalida, Bangladeshka, Bakistaanka iyo weliba Itoobiyaanka oo ayagu ganacsi weyn ku leh guud ahaan wadanka Koonfur Afrika. Dowladdu warar badan ayaa arrintaasi ka soo saartay, waxaana ay sheegtay in gobolka KwaZulu Natal ee Breto ee magaalada ay ku taalla Durban andhehe iyo gobolka Eastern Cape ee BE iyo guud ahaanba wadanka Koonfur Afrika inay ka dhacdo dhibaatooyin kala duwan iyo tacadiyo loo geysanaya dadka Soomaalida. Soomaalida madaxdeedu way ka hadleen marar badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo marar badan ayay halkaasi ka hadleen oo kala hadleen madaxda Koonfur Afrika in Soomaalida iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed halkaasi ku sugan naftooda iyo weliba maalkooda la badbaadiyo, oo weliba dowladda Koonfur Afrika oo abaal weyn ay u gashay Soomaaliya in ay arrintaasi tallaabo sharciya ay ka qaado. Laakiin gebi ahaanba waxaad moodaa in tacdiyadii iyo weliba dhibaatooyinkii loo geysanayay Soomaalida ay halkeedii kasii socoto, Santaag.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wixii kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Daawadayaal, intaan barnaamijka midka xiga ku kulmi doonana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.